Dhawaad khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh. Maanta waxaan fiirinaynaa topic ka duwan waxyaabihii oo dhan. Haddaba waxaan fiirinaynaa dadka Soomaaliyeed shayga topic ugu khatarsan ee ay dhagahooda maqlaan ama ay ka hadlaan waa arrimaha Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba sida Soomaalidu ula dhilgarayso arrimahaas iyo sida adduunka Islaamku ay ula dhilgarayaan arrimahaas. Haddii qof Soomaaliya uu la kulmo qof Israa'iiliya, waa maxay reactionkiisa? Ama sidaan horey u aragnayba, dadka Soomaaliyeed markay maqlaan qof Israa'iiliya, waa maxay reactionkooda ama sidee bay u dhaqmaan? Sidaas oo kale wadamada Islaamka sida hadda Turkey ama Morocco ama Tunisia ama Algeria ama Sacuudi Arabia, markay la kulmaan qof Israa'iiliya, siday u dhaqmaan ayagana waan isla fiirinaynaa. Waxaan ku horumaraynaa wiil Turkiya ayaa wuxuu la kulmay wiil Israa'iiliya. Haddaba seeb u dhaqma? Waxaan garanaynaa dadka Soomaaliyeed say u dhaqmi lahaayeen, waan garanaynaa, soo maaha? Qofka Soomaaliyeed wuxuu samayn lahaa markaba qof Israa'iiliya, Israa'iili baana markuu dhaho "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim" inuu yiraahdo, ya isla soconnaa, inuu maaragtay ama meeshaba ku jaro hadalka ama waxyaabo kala hadlo. Bal hadda Turki waad garanaysaa, soo maaha? Marka aan isla fiirino wiilka Turkiga siduu reaction uu ka bixiya, aan isla fiirino, okay.
I'm from Israel.
Israel?
Yeah.
Oh, I'm Turkish.
You Muslim?
Yeah, I am.
Salam alaikum.
Alaikum salam. Shalom.
Shalom. Can I sing you?
Look, halkan haddii uu dhihi lahaa qof Soomaaliya hadduu ahaan lahaa ninkan, markuu ninkan dhaho "Asalaamu calaykum", wuxuu dhihi lahaa "No, ma dhihi karti asalaamu calaykum." Laakiin wiilka Turkiga ah waa ku aqbalay sidiisii, "Calaykum asalaam" yiri. Waa qoslaa, weliba qoslaa u saaran. Kusii socod.
Peace song?
Yes, sir.
I wish.
Wuxuu yiri "Ma kuu heesaa?" buu yiri. Markaas muxuu leeyahay? "Haa, haa, haa mudane, ii hees." Taagan yahay. Adduunyada annaga Soomaalida reality kuma noolin, dadkan reality ku noolyihiin. Annagu reality kuma noolin. Annaga meel kasta isbaara noo taal, labadii walaalahayd baa qoray isu haysata, tuulaba tuulay maarata hees u qaadaysa hanjabaada. Haddana reality kuma noolin, laakiin dadkan reality ku noolin. Dadkan wadankooda wuu dhisan yahay, awoodna waa leeyihiin, haddana saas tay reality ku noolyihiin. Okay, ku soco.
I wish we could live in peace. We are all the same. Just be.
Yaa heestiisa waad aragtay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannaha kulliga nabad, waxaan u baahannaha sinaan, keliya nabad. Heestiisa waa intaas.
Just peace.
Just peace.
Super, bro. Appreciate you.
I'm from Israel.
Okay, wuxuu yidhi mahadsanid saaxiib, aad baan ku bogaadinayaa. Ayo, waa Turki, waxaas is leeyahayna waa nin Israa'iili. Macnaha waxay tusaysaa dadka Turkida oo dhan waaye, dadka Turkida oo dhan asaan ula dhaqmaya dadka Israa'iiliyiinta. Annaga laakiin xaqiiqada kuma noolin. Marokadii aan isku dhadhijinaynay waa dhaweyta, waxaa soo baxday Morocco, Morocco, gabdha raqiisa Morocco, qof kasta Morocco u socda. Ilaa wuxuba filin waxay ahayd Marokaanka wadanka hadday imaadaan qof Marokaan aad ku aragtid oo nin oo socda oo Morocco markay imaado, "Haa, soo dhowow, soo dhowow," wuxuuna u socdaa buuraha Calmiskaada u socdaa. Oo sheekana la marsaday ahayd, sirdoonada ayna marsadeen. Okay, annaga kuwii aan isku dhejinaynaa buuraha noo galay. Waa mucjisa. Videoga labadan fiirinaynaa.
To New South Wales.
Where you from?
From Israel. Where are you from?
I'm from Morocco.
Salam alaikum.
He's from Morocco. Yeah, and he speak, muxuu la hadlayaa Israa'iili.
I'm Jewish.
Alaikum salam.
I wrote a short song about peace. Can I sing it to you?
Of course.
I wish.
Wuxuu yidhi hees baan kuu heesayaa, ma kuu heesi karaa? Haa. Dee wakaa adduunka adinka reality kuma noolidin. Adduunyada waa tanaa reality. Adinka meel cidla ah difaaca lan kaga soo baxa, 90-kii aad ku jirtaan, difaaca 90-kii aad ku jirtaan waa lan kaga soo baxa.
I wish.
Haye, mid kalaa u gudbaynaa.
I'm from Israel.
I'm from Palestine, brother.
Can I sing you a peace
Okay, now hadda wuxuu la kulmay qof Falastiini ah, waa Falastiintii aan u dagaalamaynay la socoyaa. Aan wiil Jewish la kulmay, look say saaxiibo yihiin. Brother uu leeyahay, brother.
Song?
Yes, you can, brother.
Ma ku heesaa buu yidhi. Haa, waad heesi kartaa buu yidhi. Haye, Falastiintii waay. Adigana taleefonka ku daminay, waa qaylinay, waa subxaan Allah. Ninkan subxaan Allah xataa ma dhihin.
I'm Jewish. I'm from Israel. Where are you from?
Amsterdam.
You Muslim?
Yeah.
Salam alaikum.
Alaikum salam.
Can I sing you a peace song?
Yeah.
I wish.
Look, Amsterdam ku nool, laakiin waa Muslim, laakiin waa Carab. Ku heesa, haa, ii hees.
אני חייב להגיד לך משהו, יואב.
אוקיי.
אני חייב להגיד לך רבות הדרכים.
Ya, hadda wuxuu helay Israa'iili kale u sheekeynaya hadda oo isku af yihiin. Israa'iiliyiintu almost de waa Carab, af kale ku hadleen. Ma hadda dadkaan haddii la arka Caraba la malaynaya ya. So marka adiga waxaa la rabaa inaad noqoto realistic, inaad noqotid. Haddaad realistic ahayn, haddaad reality ku noolayn, brother, waa dhammaanaysaa. Mara duug horteeda dhammaanaya. Waxaan Soomaalida waxay tirahdaa gaala birkeeda birteeda ayadaa iskale. Waxaan ayagaa isleh, ayagaa isla dhashay, ayagaa isku meel degan, ayagaa isla leefaya. Adigoo intaasoo 10,000 oo kilomitir u jiro waa qaylqaylinaya. Marka waxaan leeyahay realitygan ku noolaana. Annaga Soomaali haddaan nahay, ciddaan nacaynana Soomaali ahaan u nacaynaa, ciddaan jeclaanaynana Soomaali ahaan. Wax naga qusay adduunyadan ma leh. Yaa dad ayagaba saa isu leleefaya, annaga may maaragtay laf noo dhiibayaan. War waan salaamay. Hadda halkaa ila soo gaartid, YouTube channelkayga subscribe saar. Anigoo dadkan dhiirigeliya Soomaaliyada, subscribe saar YouTube channelkayga adoo mahadsan. Intaa videoga video lagu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.